Sidoo kale waxaa isleeyahay damqashada waddanka waxa u dheeray damqasho waxa weeyaan reereed baa u dheereed baa isleeyahay, sababtoo ah maalintii waxa weeyaan qolooyinka darafiyadu ay tabashada lahaayeen dee mayse soo saro kicin. Waxa weeyaan waxaan u dirayaana weliba iyaga labiteeda fariin baa u dirayaaye, waxaan leeyahay talabixinta aad keenteen meesha noogu noqda. Waxa weeyaan talabixinta aad keenteen ee mar haddaad ururadiina soo qaadeen, ururadaa waxa weeyaan aad soo qaadeenna dee talabixinta noogu soo dara si ay Somaliland u noqoto Somaliland la wada leeyahay.
Hadda barbarkayga bidix waxaa taagan Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, ee dhowaan waxaa hadlay ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, waxay soo saareen go'aamo kala duwan oo in doorashada madaxtooyada iyo weliba doorashada ururada hal mar la wada qabto. Go'aankaas waxay u soo gudbiyeen iyagoo weliba soo jeedin ka dhigaya golaha wakiilada Somaliland ee aad ka tirsan tahay. Arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ganacsatada waaweyn ee waddanka aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa rag muxtarima, waa rag waxa weeyaan waddanka wax badan soo geliyey, waa rag howlo badan iyo dhibaatooyin badan oo waxa weeyaan waddankeenna soo food saaray kala dabaashay. Waxa weeyaan dee waddanka waa ka shaqaystaan, waxna waa ku celiyaan. Aad iyo aad baan taa ugu bogaadinayaa oon ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale soo jeedimaha iyo talooyinkay bixiyeenna waxa weeyaan waa soo dhoweynaynaa. Talooyinkay bixiyeenna insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waxaynu ka qaadan doonaa wixii waxa weeyaan dastuurkeenna iyo xeerasheennu ogol yihiin. Wixii ka hor imanayana dee kolley toole dastuur 31 sano la ilaalinayay oo waxa weeyaan hareeraha laga joogay oo waxa weeyaan dee ilaalintiisa iyo waxa weeyaan meelmarintiisa waxa weeyaan hedel badan iyo waqti badan la soo geliyey, in maanta waxa weeyaan loo jebiya kolley suuragal noqon mayso. Aad baa loo soo dhoweynayaa wixii waxa weeyaan wanaagsan ee waxa weeyaan la jaan qaadaya waxa weeyaan sharciyadaheenna iyo dastuurkeennana waynu qaadanaynaa, wixii ka hor imanayana waynu ka tegaynaa haddii Ilahay idhaahdo.
Xildhibaane, dhowaan waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka amniga oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxa uu si cad u dhaliilay ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland oo uu sheegay in ay hal xisbi kasoo wada jeedaan markuu ka reebay hal nin oo ganacsatada ka mid ah. Arrintaasi xisbi Kulmiye ahaan idinka sidee la muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley toole waxa weeyaan dee waa fakar buu ahaa halkaasi ahaa, fakarkiisuna ku hadlay, fakarkiisana aanu waxba ka odhan maayo. Laakiinse ganacsatadaas ilaa hadda aanu waxaan u aqaanaa inay ganacsata yihiin. Dee ganacsataduna fikirkooda ina cabiraan oo wixii waxa weeyaan ay isyidhaahdaan waxa weeyaan dalkay nacfi iyo waxtar yihiin inay soo gudbiyaan, tala ka dhigaanna waa soo dhaweynaynaa. Wixii waxa weeyaan talooyinkay soo gudbiyeen ka hor imanaya waxa weeyaan sharciga iyo xeerarkeenana dee meel baynu iska saarayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan jeclahay anigoo ku hadlaya waxa weeyaan afka darifyada inaan iyaga laftigooda ganacsatada waaweyn aan waxoogaa baaqaalkan u mariyo. Ganacsatada waaweyn kolley toole dee dareen baa soo kiciyey, damqasho waxa weeyaan waddan bay u soo kaceen. Sidoo kale waxaa isleeyahay damqashadaa waddanka waxa u dheeray damqasho waxa weeyaan reereed baa u dheereed baa isleeyahay, sababtoo ah maalintii waxa weeyaan qolooyinka darafiyadu ay tabashada lahaayeen dee mayse soo saro kicin. Waxa weeyaan waxaan u dirayaana weliba iyaga labiteeda fariin baa u dirayaaye, waxaan leeyahay talabixinta aad keenteen meesha noogu noqda. Waxa weeyaan talabixinta aad keenteen ee mar haddaad ururadiina soo qaadeen, ururadaa waxa weeyaan aad soo qaadeenna dee talabixinta noogu soo dara si ay Somaliland u noqoto Somaliland la wada leeyahay, layska wada arkayo. Waxa weeyaan masiirka waxa weeyaan Somaliland ee miiska loo soo fadhiisanayana si ay dhammaanba ummadda Somaliland ku bahowday soo wada fadhiisataan noogu darayadana talabixintiinaasi waxa weeyaan in ururada soo baxayaana ay noqdaan ururo waxa weeyaan bari iyo galbeed iyo dhexbale weeyaan noogu dara, oo waxa weeyaan ururadaa soo baxayaa si ay u noqdaan waxa weeyaan ururo waxa weeyaan layska wada dhex arkayo, xisbiya layska wada dhex arkayo, in laftigeeda talabixinta ha ku dartaan inay noqoto waxa weeyaan talabixin waxa weeyaan Somaliland la wada leeyaho layska wada dhex arkaya si ay u soo baxdo meesha, inaad talabixintaa noogu soo dartaan iyadana in ururada soo baxaya xisbi qaran noqonayaana aad ku soo dartaan talabixintiinaasi haddii Ilaahay yidhaahdo waddanka wada hadlaysaan. Ururo waxa weeyaan ka soo baxaya meeshaasi xisbiyada noqonaya in mid bari laga leeyahay, mid galbeed iyo mid gudaha inay noqdaan dhexda ku soo dara talabixintiina. Haddii kale waxaa warkayna talabixintiinaasi inay tahay talabixin shakhsiyadeed baa warkayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka taasaan iyagana ku boorinaya inuu soo jeedinaya haddii Ilahay.
Xildhibaane, waxaad carabka ku dhufatay ganacsatada waaweyn ee Somaliland in meel keliya ay kasoo wada jeedaan oo weliba markay xaalada timaado in mararka qaar aanay kicin. Laakiin xildhibaane, ururada waxaad moodaa inay ugu cadcad yihiin darafyada Somaliland. Arrintaa miyaanay taaban baa la odhan karaa?
Aad iyo aad waa taabteen, laakiinse waxa weeyaan hadda waxa weeyaan waa bilow weeyaan taasi. Waxa weeyaan.
Waxaan ka wadaa waxa weeyaan in talabixinta iyo waxa weeyaan ee ay golaha u soo direen inay ku soo xuseen laftigeeda waxa weeyaan ururada soo baxaya xisbiyo qaran noqonayaana inay noqdaan waxa weeyaan saddex xisbi qaran oo waxa weeyaan bari iyo galbeed iyo dhexa inay noqdaan, inay ku soo daraan baan ka jeclaan lahaa inta ay maanta soo gudbiyeen ee talabixinta ka dhigeen.
Xildhibaana golaha wakiilada Somaliland mudanayaashiisu waxaad moodaa in khilaaf ka kala dhexeeyo arrinta xukuumadda iyo mucaaradka. Iminkana sida la filayo maalmaha soo socda ayaa la filayaa in golihiini dib u furmo. Arrintaa khilaafaadka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland sidee loo midayn karaa baad odhan kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley toole wax khilaafoo u dhexeeya shakhsiyan xildhibaanada ma jiraan, laakiinse fikirka iyo aragtida iyo muxaafidka iyo mucaaridku mar walba dee waa kala duwanaanaya aragtidoodu. Kala duwanaanshaha aragtida mooyaane wax kale oo waxa weeyaan xildhibaanada u dhexeeya ma jiraan.
Khudbad buu ka jeediyey jaamacadda Hargeysa madaxweyne Biixi maalintii shalay ahayd. Ka xildhibaan ahaan khudbaddaas si aday kula muuqatay?
Aad iyo aad waxay ahayd waxa weeyaan khudbad waafiyay ahayd, khudbad aad iyo aad u soo dhaweynaysay ahayd waxa weeyaan ummadoo dhan. Waxa weeyaan aad baan u soo dhaweynayay khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey jaamacadda.